Waxaa loo qarameynayaa in ka badan 10,000 oo askari iyo sidoo kale 4,000 oo gaadiidka dagaalka. Waxaan la wadaagi doonaa xogta xasaasiga ah ee dhinaca ciidanka iyo sidoo kale qorshaha Firdhiye ee uu hordhigay wasaaradda gaashaandhigga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa arrintan oo noqonaysa mid si weyn saameyn ugu yeelata guud ahaan amniga deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC. Somaliland oo sheegtay in weerar adag ay kaga jawaabayso aqoonsigii dowladda federaalku ay siisay SSC. Haddii laydin aqoonsaday, annaguna waan idinsoo afjari doonaa, ayuu yidhi. Ictiraafkeenana waa sii socon doonaa raadintiisa. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa xukuumadda Hargeysa iyo weliba dhaqdhaqaaqa socda maanta. CIA-da Mareykankuna waxa ay sheegtay in haddii ay ciidanka xukuumadda Tel Aviv isku dayayaan inay ku weeraraan, xaaladda ay la kulmi karaan ay tahay mid si weyn saameyn ugu leh. Xilli Joe Biden uu soo saaray fariin degdeg ah oo ku socota Tel Aviv iyo Kiev. Wararka ugu dambeeyay waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood oo uu fadhiyey Dhuusamareeb, hadda Xudur miyuu u wareegay oo laba kala fadhinaya, xaalad dagaal oo ku dhawaaqay iyo sida ay guulo u gaari karto. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Xasan Sheekh Maxamuud socon weyne orod miyuu hadda howlgalka ku wadaa iyadoo aan la xoreyn bartamaha Soomaaliya iyo meeshii kooxda yarta ay ku sugnayd? Qeybta hoose dhambaalka wararka. Hana ku bilowna, hogaamiyaha SSC ayaa waxauu dowladda federaalka uu hordhigay wargelin kale oo deg deg ah, islamarkaana ku socota dhinaca ciidanka. Waxa uu ku dhawaaqay in la helayo 10,000 oo askari oo iskugu jira ciidan deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidan ayagu iskood isku tababaray oo mutadawiciin ah, kuwaasoo hadda ku sugan jiidaha dagaalka ee deegaanada SSC. Waxauna doonayaa in ciidankaasi ay maraan nidaamka diiwaangelinta ciidanka qaranka ee loo yaqaano biometriga, kaasoo fududeynaya in askartu ay yeeshaan xaquuq, akoono iyo weliba aqoonsi rasmi ah oo ay kaga mid yihiin ciidamada qaranka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in la diiwaan gelinayo 4,000 oo gaadiidka dagaalka ah, kuwaas oo uu doonayo in uu ku biiriyo howlgalka, iyadoo weliba gaadiidkaasi ay iskugu jiraan mid hadda yaalla iyo weliba sidoo kale mid qorshuhu uu yahay in lagu kordhiyo. Ilaana waxa ay arrintani soconaysaa sanadka 2024, waxaana ballaarinta ciidankaasi uu socon doonaa ilaa sanadkaasi, iyadoo dowladda la doonayo inay hadba qayb qayb ay u diiwaangeliso, bixiso tababaradooda iyo weliba qalabeyntooda intaba. Waxa uu intaasoo kale uu hoosta kaga sii daray in hadda ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada dalka looga ilaalinayo duulaan culus oo lagu soo qaado islamarkaana shisheeye. Waxuu dhinaca kale doonayaa in ay dowladda federaalku ay si rasmiya u horqabato dhammaanba wax walba oo taageero iyo weliba taakuleyn ah oo dhinaca ammaanka ah. Waxaana la filayaa in si deg deg ah ay halkaasi u tagaan saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale midda amniga, kuwaasoo la shaqeyn doona hay'adaha amniga iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada, iyadoo weliba tani ay noqonayso mid dabarjebin ku noqota Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo in muddaaba asagu dagaal ku fooganaa. Dhinaca kalena aanu eegnay, xukuumadda Hargeysa ayaa waxa ay qaadaysaa tillaabo deg deg ah oo ay ku burburiso maamulkan, iyadoo weliba kulamadii xalay bilowday ay ahaayeen kuwo diiradda saaraya mar uun in lasoo afjaro maamulka taliskiisu uu yahay Laascaanood. War ka soo baxa xukuumadda Hargeysa ayaana si kulul looga hadlay aqoonsigii dowladda federaalku ay aqoonsatay SSC inay tahay maamul gaar ah oo ka madax bannaan maamulada la deriska ah ee Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ay ambaqaadi doonto qorshaha ay kaga hortagayso halista weyn ee kusoo wajahan deegaanadeeda. Waxaana lagu yiri, xukuumadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga Soomaaliya ay siisay maleeshiya beeleedka ka arrimiya magaalada Laascaanood ee Somaliland, ayay tiri. Waxaa xukuumadda Somaliland sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saarta ku tiri, xukuumadda Somaliland waxay si adag u caddeyneysaa.
In Soomaaliya iyo maleeshiya beeleedka midna uusan ka talin karin sheegana karin Laascaanood. Tallaabada ay Soomaaliya dhowaan ku martigelisay ee ay ku aqoonsatay hogaamiyaasha maleeshiyaadka Somaliland diidka ahi ee Muqdisho ku sugan waxay si weyn khatar u gelinaysaa, ayaa lagu yiri, nabadgelyada gobolka. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxa ay sheegtay inay ugu baaqayso Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka laabato taageerada ay siisay maleeshiya beeleedka Laascaanood. Waa sida war-saxaafadeedkan loo qoray. Waxaana intaas hadalkeeda ay sii raacisay: "Waxaan sii wadi doonaa dadaalada ku aadan aqoonsi iyo sidoo kale madax bannaanida, abuuridda xiriir faa'iido u leh beesha caalamka," ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee uu soo saaray xukunka Somaliland, islamarkaana kasoo gudbay ninka kasoo jeeda deegaanada SSC ee Saleebaan Cali Koore, kaas oo hadda dhaanla siyaasadeed u ah hogaamiyaha guud ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay tahay mid sii dhiirigelinaysa qorshihii colaadeed ee ka socday oo jiida Og, iyadoo weliba uu si degdeg ah u sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgal soo afjara guud ahaanba maamulkaasi, dibna u qabsada Laascaanood, xoogna kaga maquuniya dadka deegaanadaasi in ay maamul yeeshaan oo ay dowladda hoos tagaan. Waxaana kooxda kasoo jeeda deegaanada SSC ay bilaabeen sidii maamulkaasi loo burburin lahaa si ay mushaarkooda usii qaataan. Waxaana arrintaasi ay sidoo kale sii kululeysay xaaladda colaadeed ee ka jirtay deegaanada SSC, gaar ahaan aagga gobolka Cayn ee dhinaca magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidan beeleedyada Habarjeclo iyo weliba ciidanka maamulka oo taageeraya qorshahooda, iyo weliba sidoo kale ciidamada SSC ee ku sugan jiidda aagga Buuhoodle, gaar ahaan deegaanada hoostaga Qorilugud iyo weliba Maskax Buqle oo ay labada ciidan isku hor fadhiyaan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Tan iyo markii dhawaaqaasi uu soo baxay, waxaa la diyaariyey lana deg degna loo bilaabay sidii loo qaban lahaa loona qaadi lahaa tillaabo maamulkaasi lagu jebinayo. Waxaa sidoo kale uu Madaxweyne Muuse uu bilaabay in uu beelihiisa uu ku wargeliyo in ay si deg deg ah ay kaga soo qayb galaan dagaalka, iyadoo weliba si toosa loo bilaabayo qaab walba iyo qorshe walba oo ku aadan in ciidamada Somaliland ay guulo ka soo hooyaan dagaalkaasi, maadaama uu aaminsan yahay in uu yahay mid lagu difaacayo Somaliland, islamarkaana looga hortagayo khatar weyn oo kusoo wajahan gobolka Geeska Afrika. Dadaaladan ayaana si toosa waxay u taabanayaan sidii loo abaabuli lahaa dagaal beeleedka hadda qorshihiisu u socdo. Madaxweyne Muuse ayaa waxauu dareensan yahay in sidoo kale ay khatar gelayso magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taas oo la isku qaban doono. Waxauu sidoo kale dareensan yahay suurtagalnimada in ciidanka dowladdu ay si tartiib tartiiba ay usii geli karaan uguna abuurmi karaan deegaanadaasi, taasoo keenaysa in Madaxweyne Muuse iyo taliskiisu ay si tartiib tartiib ah ay uga sii durkaan gobolka oo ay dib ugu gaabtaan Burco, Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera iyo deegaanada kale ee hoostaga ah. Dhambaalka wararka Falowgare. Dhanka kalena balaano eegne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo ee ku sugan magaalada Baydhabo, waa magaalada Xudur iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay xaalad dagaal, iyagoo weliba xaqiijiyey in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la bilaabi lahaa howlgalka xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay saanad awood iyo sidoo kale maquunin dheeraad ah. Waxa uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Xasan in la joogo waqtigii ay Koonfur Galbeed si toosa ugu dhiiran lahayd dagaalka, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay ay sidoo kale barbar socdeen arrintaasi dadaallo badan oo xal loogu raadinayo wax walba oo caqabado ah oo laga bartay dagaalkii deegaanada Galmudug, kaas oo noqday mid ay beeluhu doonayeen oo kaliya siyaasiyiintoodu inay dhaqaale kaga qaataan madaxweynaha, iyagoo weliba humbaaleynaya ciidan badan usoo bandhigay, kadibna geliyey rajo ah In maalmo kooban lagu qabanayo deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, balse marka siyaasiyiintu ay dhaqaalahoodii ku qaateen ciidan beeleedyada ayay guryahoodii iyo deegaanadoodii dib ugu celiyeen. Taas ayaana keentay in dagaaladu ay dhaqaaqi waayaan, waxaana hadda kaliya ee xor ah oo socda waa Baruujeed oo markaan haddaba ciidan uu ka baxayo, iyo sidoo kale aagga Camaara iyo Shabeelow oo ay fadhiyaan ciidanka ka yimid dhinaca gobolka Mudug, kuwaas oo iyagu horey usoo qabsaday magaalooyin dhowr ah, dhowr jeerna weeraro ku tegay magaalada Camaara iyo deegaanada Caad hoostaga. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.